Warjaalayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu joojiyey bixinta kaararkii codbixinta. Sida oo kale waxa uu ku dhawaaqay inuu ka qaybgelayo shirka mucaaradku ay ku yeelanayaan Garoowe. Sida oo kale waxa uu ku goodiyey in uu qabsanayo doorasho dadban, kadibna uu ka qaybgelayo shirka Garoowe ka furmayo. Sidoo kale waxa uu ceyrshay ergadii uu u soo diray Xasan Sheekh ayuu ceyrshay oo uu ka amar diiday. Jaalayaal, soo dhowaada. Adkaatay, meel culus ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, maqaalla aynu ka diyaarinay xaalka siyaasadeed ee dalka iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan jaalayaal idiin sidnaa. Soo dhowaada, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Runtii abaaro daran iyo kulayl daran ayaa waddanka ka jira. Ilaahay ummaddeenna abaarahana ha ka saaro, kulaylkana qabow iyo roob noogu bedelo. Dadka Soomaalida ee tabaalaysanna Ilaahay ha u gargaaro. Intaa kadib annagana Ramadaankan ramadaankiisa kale barwaaqo iyo baraaro iyo nabad iyo caafimaad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Soo dhowaada jaalayaal, barnaamijkeenna faahfaahintiisa ayaynu guda gelaynaa. Sidaa og tihiin, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya waa ay kala tageen, waa ay kala xarig furteen, waa ay kala xiriir furteen. Wax dambe oo isugu harsan ma jiro. Xaramka ayagoo ku sugan ayaa wadahadalladii ugu dambeeyey dhex mareen. Dowladdu ciidamo fara badan iyo hub fara badan bay Koonfur Galbeed geysa. Beelihii baa la hubaynayaa, Koonfur Galbeedna diyaargarow bay ku jidhaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa Itoobiyana waa la soo saxiixday, ciidamadiisii waa diyaarsaday. Haddii dagaal dhaco ilaa 8 bilood waa isdifaaci karaa, doorashadiisa waa qabsan karaa. Markii ugu horreysay buu sheegay in uu si toosa mucaaradka ugu biiri doono. Haddaba warbixin aynu xala ka diyaarinay ergadii loo diray iyo Lafta Gareen waxa dhex maray ayaan rabaa inaan idiin akhriyo, kadibna waa isla falanqayn doonaa, waa isla eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiye, muuqaalkan meel dheer gaarsiiye. Xalay waxaan ka diyaariyey maqaal dheer kulankii dhex maray ergadii uu Xasan Sheekh u soo diray Lafta Gareen iyo Lafta Gareen. Xogta Lafta Gareen oo ergadii Xasan Sheekh u soo diray ku gacan sayray dalabkooda, isaga oo ku hanjabay inuu doorasho dadban qabsanayo haddii aan loo fulin laba qodob. Haddaba maxay yihiin labadaas qodob? Waa laba qodob oo ad adag oo ku adag in Villa Soomaaliya ay fuliso. Markaan awal hal wasiir buu lahaa Lafta Gareen xilkaha laga qaado, waa wasiirka xanaanada xoolaha. Hadda marka waa korodh wasiirkii arrimaha dibadda, kii howlo badan baa jira. Haye, Dalwaaq Media ayaa ogaatay habeenkii Axadda ahayd in magaalada barakaysan ee Maka ay ku kulmeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa u sheegay Lafta Gareen in ay doonayaan in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Madaxweyne Xasan si loo derdergeliyo barnaamijka doorashada qof iyo cod, uuna bogaadiyo dastuurka. Macnaha Lafta Gareen, aandhehe Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa Xasan ka socda, dalabkaanay usoo gudbiyeen Lafta Gareen. Haye, Lafta Gareen ayaa sheegay in uusan diyaar u ahayn la hadalka Xasan Sheekh, uuna soo saarayn wax warqad ah oo aqbalaad ah oo hambalyo ah dastuurka cusub haddii aan la fulin labadan qodob. Macnaha labadan sharuudood haddii aan la fulin: kow, in xilka laga qaado wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka diinta awqaafta waa Roobow, xanaanada xoolaha Xasaneelay, wasiirka dekedaha madaxaana furan. Macnaha wasiiradaas oo wasiiradii Koonfur Galbeed uu gacanta, macnaha raggii Koonfur Galbeed ee la soo dhiigbaxay ee Xasan la shaqaysanayey ayuu leeyahay dhammaantood waa in xilka laga qaadaa. Waa qodob adag oo aan la dhayalsan karin oo in Villa Soomaaliya ay samayso ay aad u adag tahay, inkastoo ay ka sii adag tahay inay Lafta Gareen waayaan. Qodobka labaad, Lafta Gareen ayaa Xasan Sheekh ku eedeeyey in uu dhaqaalo iyo hub uu gaarsiiyey ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed.
Waxa uuna ku andacooday in raggaas laga saaro deegaanada Koonfur Galbeed ee lana joojiyo carqaladda laga dhex wado gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkaana waa adagya in dowladdu ciidamadii ay hubka siinaysay iyo saraakiishii Koonfur Galbeed u joogay deegaano ka mida ay joojiso oo deegaanada ay ka soo saadho, Muqdishona ay keento. Waa qodob adag, waa laba qodob oo aad u adag oo xaggaa inay ka fulaan aysan suurtagelayn. Laakiin labadan qodob wuxuu u keensanayaa Lafta Gareen Villa Soomaaliya iyo asaga wax isugu haray oo dambe ma leh. Wuxuu rabaa doorashadiisa dadban inuu qabsado, kadibna uu de wixiisa walaaqdo ayuu rabaa. Marka dhagax weyn ayuu ku taakaynayaa, macnaha dhagax weyn oo aysan ka soo gudbi karin, oo hadday labadan dalab fuliyaanna laba dalab oo kale ayaa horyaal. Tan marka waxay ku tusaysaa labadan qodob oo uu soo gudbiyey Lafta Gareen marka la eego, waxay ku tusaysaa Lafta Gareen iyo in uusan rabin in Villa Soomaaliya ay heshiiyaan. Macnaha Lafta Gareen ayaa wacad ku maray in doorasho dadban uu qabsanayo haddii uusan Xasan Sheekh labadan shuruud uusan fulin. Sidoo kale inuu ka qeybgeli doono shirka mucaaradku la filayo inuu ka dhaco Garoowe 10-ka Abril. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amar ku bixiyey in la joojiyo kaararka codbixinta oo ay hormuud u yihiin guddiga lagu muransan yahay ee doorashada. Macnaha wuxuu ku hanjabay, horta wuxuu joojiyey kaararkii codbixinta oo ay guddigu wadeen. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay in shirka Garowena uu ka qaybgeli doono, doorasho dadbanna uu qabsan doono, Villa Soomaaliyana uusan u joojin doonin, sidoo kale dastuurkana uusan u hambeliyeyn doonin. Intaas ayuu sheegay. Marka hadda adugu ergadii loo soo diray waa iska noqdeen, sidaasaa lagu kala noqday. Hal midana waa idiin sheegaya, marka lasoo hadda xaramka lagu wada maqan yahay, kadibna iid iid baa la iska aadayaa. Dee waa 10-kii Ramadaan ugu dambeeyey mog, iid iid baa la iska aadayaa, fasax baa la aadayaa. Adigu 15 beri muddo ah marka ay dhammaato, yaa baashu waa karkaraysaa, fooddaa la isgelinayaa, waxba laysku hambayn maayo, wax laysku hambaynayo oo dambe ma jirto. Lafta Gareen doorashadiisuu qabsan doonaa, dowladdu meelahaanay dagaal bay samayn doontaa, inkastoo aysan Baydhabo geli karin oo aysan gacanta ku hayn, haddana odagu waa isdooran doonaa, kadibna shirka Garowgu ka qayb geli doonaa. Xasan mandate-kiisu waa dhammaan doonaa, xaaladdu waa karkari doontaa, xukuumadda laftirkeedu waa isqabsan doontaa, boolbool baa loo kala furi doonaa. Xildhibaanada hadda waxaanu ansixinayda ku hayaa, xeer baanu meel marinayda ku haya laftirkooda, ayaga laftirkooda way kala tegi doonaan oo meeshaa lagu kala dhaqaaqi doonaa. Marka waynu eegi doonaa, maalmo adag oo kakan ayaa nagu soo wajahan. Waanu eegi doonaa maalmahaa sida ay wax noqdaan. Laakiin Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, qofka waktigu ku socdo waa asaga. Adduunkana hal midana waa idiin sheegaya, mid aan Xasan lagu helin baa jidha. Musuq maasuqu waa jiraa oo adduunka oo dhan buu ka jiraa. Dowladaha Afrikaanka oo dhan musuq maasuq ayay sameeyaan, cid walba waa ogsoontahay. Laakiin Xasan maxaa u dheer? Xasan waxaa u dheer jariimo iyo dembi foolxun baa u dheer. Waxaa u dheer in nin mas-uulah oo waddan dhan madaxweyne ka ah inuu been sheego, haddana beenta gurigiisa ha ka sheegay inta masaajidda tago inuu been ka sheego. Hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya qodbad Jimco ayuu ka sheegay in dastuurka Soomaaliya haddii la ansixiyo aan teeramkan lagu dhaqmi doonina teeramka kale lagu dhaqmi doono. Afkiisuu ka sheegay madaxweynuhu, weliba masaajid buu ka dhex sheegay, meel fagaaraa buu ka dhex sheegay. Haddana markii uu dastuurka ansixinayana waa ogeydeen, dastuurkan ku dhaqmaynaa buu yidhi. Guddoomiyaha baarlamaankana waa ogeydeen. Tusaale yar baan ku siinayaa. Haddii maanta adiga lagu xukumo, Xasan dastuurkii hore oo kumeelgaarkaa baa lagu dhaariyey, muddadiisu 4 sanay ahayd. 4 sano intaan la gaarin in doorasho la galay ahayd. Qorshuhu sidaasuu ahaa, soo maha? Haddii marka qof dastuurkii hore Oo ku-meelgaarka ahaa lagu macnaha lagu xukumay, ama tusaale qof baa la xukumay, dastuurkii markaa waddanka ka jiray baa lagu xukumay, 5 sanaa la xukumay qofka. Dastuurkii lagu xukumay waa laga guuray oo dastuur kalaa yimid. Dastuurkaa kale wuxuu qorayaa in qof kasta oo dembi gala 7 sano lagu xukumo. Ninkii dastuurkii hore lagu xukumay ee 4ta sano la xukumay, dastuurkan kale 4ta sano u dhammaan rabta, u dhammaatay oo hal sano uga dhiman yahay, baa dastuur kale waddanka baa la ansixiyey. Dastuurkaas 7 sanaa ku taal. Marka ma 7daa sanaa lagu dhaqmayaa oo ninkan 7 sano baa lagu xukumayaa mar kale, mise ninkan xukunkiisii dastuurkii hore ku salaysnaanaya? Macnaha dastuurkii hore oo ninkan ku salaysnaanaya, dastuurkaa kale baa lagu xukumayaa, asagaasaa lagu xukuma soomaa, asagaasuu dhammaysanaya inta uu u qoray. Laakiin dastuurkan qofka markaas waddanka lagu dhaqaya dembiga gala ayaa lagu xukminaya. Marka Xasan, bal waxaad noo weydiisaan dadkii hore ee dhowrka sano lagu xukumay ma sanad baa u siyaadayo? Haddii adiga sanad kuu siyaadayo, dadkaana maxaa waa iska waaliye. Warjaalayaal, waa idin.